Ismaqal wanaagsan, inaad caafimaad qabtaan baan rajeynaya. Kusoo dhawaada Suuban Media. Maanta waxaan ka hadli doonaa lamaanahan iyo familkooda oo ayaga arintoodu labadii maalin ee lasoo dhaafay ama ilaa shalay maanta la falanqeynayo. Arintooda horta reer Malaysia marka horeba way iska kacsaneed oo dadka tagaaho aada bay reer Malaysia uga dacwoodaan. Ma ogi sababta ay tahay, anuu ma aqaano sababta qof magaalo wadan shisheeye ah qof joogay inta loo yimaado lagu aflagaadeeyo ama loogu dhego. Laakiin dadku waxay isku leeyihiin hadday dad asxaab yihiin oo kale inay isu soo dhaweeyaan, waa laga yaabaa dhinaca soo dhaweyntana inay ku liitaan. Laakiin waxaan aragnaa dadka taga kuwa aflagaadeeyo qoyskan maahane, dadka kaleeto waa ay soo dhaweeyaan, waa la casuumaa. Adna inta aan ka aragnay Saxaafna waxaan isleeyahay waa dadka ka dambeeya, balse awal dadka kale iyo ayaka ay aheeday. Haatan waxaa soo kordhay Saxaaf iyo Adno oo ah nin iyo naagtiisa inay hal dhinac yihiin, sidoo kaleetana Amiira iyo Maxamedna ay hal dhinac yihiin, kuwa kalena ay yihiin kuwo ku dhex jira oo aan labadooda dhinac ay raacaan la arag. Barnaamijkan wuxuu soo shaacbaxay gabar ayaaneta la yiraahdo ay ishayaan Amiire ishayaan marka ay soo qortay 27-ka Agosto "Car imaw xaflada Puntland, malakumuud haduusan aniga idilin adiga ayaa lagu dili doonaa." Waxyar kabacdina waxaa Instagram lasoo dhigay qoraalkiisa yarka Maxamed ay dhahaan oo ah yaraanka familka, cidaan aqoonin waa yaraanka markaasi Amiiro iyo Adna waayaan. Maxamed wuu soo jawaabay, wuxuuna yiri: "Amiiro waa boqorad, qof korkeeda taaban karayana ma jiraan oo u dhowaan kara. Mise Saxaaf, haddii aadan dib Amiiro ugu gurana is ogow adiga." Hadalla saas ah ayuu soo qoray. Qoritaankaas ayaa dadka waxay ogaadeen in familka dhexdiisu ay wax ka dhexeeyaan oo ay yihiin inay isdagaalsan yihiin labadii famil ee isla dhalatay, Amiira oo dhinac ah oo Maxamed oo la socdo iyo Adna oo dhinaca oo ninkeeda iyo caruurteeda ah. Adna iyo Amiiro aan markaa idin sheego waxaa ka dhex jira. Amiiro iyo Adna horta waa isku hooyo ee isku aaba maahan. Ilmaha dhanna waxay isku hooyo yihiin Adna oo curadoodii ah, laakiin isku aaba ma ahan. Halkaas taas ka ogaada. Adna aabaheed ayadoo yarbuu dhintay, hooyadeedna waxa ay guursatay ninkan. Ninkanna wuxuu usoo koriyey Adna sidii inuu aabaheed yahay oo aabahii la dhashay soo u kori lahaa ayuu usoo koriyey. Aabba ayayna tiraahdaa. Balse meesha waxaa ku jira Saxaaf. Adna sida la sheegayo Saxaaf iyo Amiira wax kala gaareen, kadibna Adno waxay la safatay ninkeeda. Waxaa layidhi 26-kii Juun mar la dhigaya xafladii Soomaaliya, muuqaal ay duumanaysay Amiira ayaa ninka la yiraahdo Ceyda oo ah saaxiibka YouTube-ka isku dhow Amiira, oo haddana la yiraahdo xiriira ka dhexeeya, laakiin anagoo aragtidana ay tahay waxa YouTube la isla duubo oo asxaab YouTube isku fiican inay yihiin, ayaa gabar la yiraahdo Kaafisada odoo qisada dhinac uga jirtaaho xaflada ku casuumay. Kabacdina wuxuu yiri Saxaaf, "Haddii aad gabadhaas keentid, ogow wixii dhaca." Si lamida waxaa layiri Mustalifo oo marti u ahayd reer Maleysiana xafladaas ayay joogtay. Kaafisa ayaa waxay casuuntay gabadha lagu magacaabo Musdalifa. Musdalifana gabadhan Kaifo Daawud ayay la hadashay, waxayna ku tiri Kaafiso, "Walaalo, familkan baa i casuumay, waxaan kaa codsanayaa casuumaadaada inaad waqti kale iga dhigtid." Sidaas darteedna Kaafiso waxay qaadatay warkii markaasi gabadhii la casuumi lahaa, maadii labada famil hal gabadhan gabadha saaxiibadhow asxaab dhow ahaayeen ee magaalada rabta inay kusoo dhaweyso, sidoo kalena familkan ay ahaayeen famil gabadhan casuumaya oo ay la joogtay oo soo dhaweynayo u kala kicinayay sambuus gaan sida ayadu lahayd. Markii dambena waxaa layiri Kaafiso ay daawaday, wuxuuna geeyay xeebtii lagu dhigayay 26-ka Juun. Laakiin gabadhi waxay garwaaqsatay in Ceyda iyo Amiiro isku dhinac yihiin, Saxaafna dhinacoo yahay, Saxaafna uusan rabin barnaamijka inay ka qayb qaadato. Warkii markii loo sheegana waxay tiri: "Saaxiibayaal, aniga ayaa idin tanasulaya."
Waxaan tegayaa qeybta kore ayaan inka daawanayaa, muuqaalan iska duuduuban doona, adinkuna halkiina jawi ku qaata. Ugu dambeyntiina markii muuqaaladii wixii la duubay ayuu ceyda gabadha u tegay, wuxuuna ku yiri: "Kaalay raac." Intaa muuqaalada badana aan la duubin, markii meeshii la goglay, "Kaalay, muuqaal TikTok iskaga qabo." Markay timidna Saxaafa gabadha meel dheer ka arkay, wuuna soo tegay. Alaabtii meesha taalo oo dhan Amiirana wuu u jajabiyey, sida kilibyadeeda la wareejinayay ee TikTok ay yaaleen. Amiira iyadoo oynaysay ku jirto oo leed: "Hooye, aniga maxaan ka sameeyey?" Meeshaas waxaa joogay wiilka la dhashay Amiira iyo oo Cimraan la yiraahdo iyo Maxamed waa ay joogaan, habarta dhashana waa ay joogta, laakiin kuma uusan ixtiraamin Saxaaf hooyadii ilmaha meesha joogta, wiilasha dumaashayaasheeda meesha jooga iyo gabadhii dumaashadiiseeda ee meesha joogta si la yirayo. Waxaana layiri haddii aad aragteed nin il ka laalaado, asaga uun garta hasiini, laakiin gadaal la fiiri oo qofkuu soo dilay. Saxaaf iyo gabadhahan kale wax ka dhexeeya ma naqaano oo xaflada u diidayo, laakiin waxaa la rabay inuu ku ixtiraamo waxaa la yiraahdo gabadha Amiira oo dumaashadiisa ahayd, maadii barnaamijka ay wadatay, wiilkana muuqaalada la duubay. Asaga waxaa la rabay inuu familkaas kaga dhex baxo, yiraahdo: "Goota vacationkan iska soo qaata, soo baashaala, waqtiganana soo qaata," inuu yiraahdo waa sidii ugu wanaagsaneed. Maysa dhicin oo muusa sameynin. Maxamed xala waxa uu soo qoray: "Arrimo badan ayaan xaggaada dhinacaada ka xeerina abaayo, hooyadanaga labaad ayaa tahay, mana jiro qof aan kuu dhigano, waana ku jecelnahay, we love you," ayuu qoray. Wuxuu kusoo qoray, maxaa la yirahdaa, barihiisa. Amiira aandhaho Adna waxa ay soo qorto oo ay tiri: "Haddii aabow maxaad iigu dhali weysay intaada dhimin wiil ila dhashay?" Oo micnaheedu uu yahay intaana waxay iskaga kii xigsanayaan oo ay Amiiro u dhowranayaan oo ilaashanayaan waa ku hooyo waana ku aabe, laakiin aniga aaba gooniya ayaa i dhalay, wax kaloo hooyo ahayn oo naga dhexeeya ma lahan, hooyana gartanaga way xalila adahay. Hadalku sidaas baan u fahmay kaaniga ahaan. Amiira ayaa soo hadashay, waxay tiri: "Ilaah ayaa igu og inaad hooyaday labaad aan kaa dhigto ii ahayd, Ilaahay rasuulkiisa ayaan ku dhaaranayaa, hooyadanaga labaad baad ahayd ama ii ahayd, aniga waan ku jecelahay, walaashay ayaana tahay." Sidaas ayaa Amiirana soo qortay. Familkaasi waxaa moodaa baraha bulshada marba ayaa qoraa lagu joogaaye, si fiicana TikTok loo falanqeynaya. Amiiro exkeeda xilli uu hadlayana wuxuu sheegay Saxaaf inuu Amiiro ku taagan yahay. Waxaa layidhi meesha xafladu ka dhacaysa wax laga jajiminayay dhammaan way joogeen, waxa Amiiro la dhashoo dhan marka laga reebo labada wiilo, midna Turkiga jiro, midna Canada u jiro, America u jiro. Hal gabar ah oo Farxiyo in la yiraahdo ma aqaana, Fatima waxaa layiri u dhaaratay. Inta kaleetana way aamuseen, afka ayay sib dheheen, gacmahana xabis ayay geliyeen, maxaa yeelay Adna ayaa meesha joogtay. Laakiin waxaa laleeyahay Adna ilmaheeda ninkeeda ay la ku dhinac ay tahay. Walow xalay aan arkay muuqaal baraha TikTok aan ku arkay wiilka yarka ah ilmaha Adna, midka weyn midka ku xiga, markii Amiiro la guddoonsiinayo bahasha la yiraahdo bilada, wuu sacbinayaa keligii, wuu istaagay keligii wuu sacbinaya. Marka familkaas Allaha qaboojiyo. Intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkeena, waana mahadsantihiin.